Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kusoo dhawaada cashirkeena imtixaanaha ahaa aynu kaga warrami jirnay xiliyadan oo kale barashada cilmiga beeraha qeybtiisa barashada cilmiga ciidda iyo camuudda. Afka qadaadna ku noqonaysa Learning the Agricultural Science, Special the Department of Soil Science. Hagaag saaxiibayaal, cashirkan cashirkii ka horreeyay waxaan isla soo qaadaa dhignay waxyaabo fara badan, notes fara badan oo muhiim ah, kuwaasoo khuseeya soil science course-kan chapterkiisa weliba soil genesis and soil transformation. Hagaag saaxiibayaal, casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa caawa ciwaanka aad aragtaan soil classification ah. Waynu gudageli doonaa se, laakiin intaynaan gudagelin, sidii caadadan u ahaydba, iyagula saliya xabiibkeeni Maxamed ah saaxiibayaal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Saaxiibayaal, aynu guda galno cashirkeena haddaba. Hagaag, aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Let's go, let's do it, let's begin. Okay, soil classification, kala saarka ciidda aynu qaadanaa. Soil classification, kala saarka ciiddu, is the separation of soil into classes or groups. Waa ciidda in loo kala saaro classyo iyo groupyo, each have similar characteristics, group walba iyo class walbana uu leeyahay ay wada ay leeyihiin, ay ka siman yihiin astaamo u gaara iyaga, and potentially similar behavioral, iyo dhaqamo u gaara iyaga, habdhaqano u gaara. Soil classification concerned the grouping of soils with a similar range of properties. Soil classificationka waxaa lagu tiriyaa the grouping of soils inuu yahay in ciidda groupyo loo kala qaado with a similar range of properties, iyagoo Ilaahay kuma samata diidee astaamo tiro kooban laxaan waxaan kuraa lagu kala saarayo. Astaamaha waxaa ka mid ah chemical properties, physical properties and biological properties into units that can be geo-referenced and mapped. Waxaana loo kala saarayaa, Ilahay kuma samata diiday, units, markaa ururo, that can be, kuwaasoo noqon kara georeferenced and mapped, kuwa markaa la sawiri karo. The more common classification system are listed below. In ciidda hababka sida ugu waaweyn ee loo kala saaray, systemyada ugu waaweyn ee loo kala saaray, xaggan hoose ayuu noogu sheegaya buugu. Ka koowaad waxaa la yidhaha geological classification, ka labaad waxaa la yidhaha classification by structure, ka saddexaad waxaa la yidhaha classification based on grain size, ka afraad waxaa la yidhaha unified soil classification system, ka shanaadna waxaa la yidhaha initial classification by soil type. Okay, hagaag. Soil survey methods, ciidda marka sahanka lagu sameynayo waxaa jira methods loo maro. Soil survey waa ciidda in la sahamiye, is a systematic study, waa markaa daraasad amba lagu systematic study, waa daraasad markaa systematic ah of the soil, taas daraasadaas oo ciidda lagu sameeyo, of an area, ciiddaasoo goob taala, including, ay ka mid tahay daraasadaas, classification, kala saaridda ciidda, and mapping of the properties in and mapping, iyo sawiradii la sawirayay astaamihii ay ciiddu lahayd, and the distribution of various soil units, iyo siday markaa unityada kala duwani ay goobta ugu kala qaybsan yihiin oo ay ugu kala firdhisan yihiin. Hagaag. Soil survey, saaminta ciideedii, is a systematic examination, waa markaa waa imtixaan oo sida imtixaan qaad, yani waa sida yani systematic examination oo kale, waa imtixaanid si systematic oo kale ah. Description waa is a systematic description, waa Ilaahay kuma samata diiday si system leh waa inaad description uga qaadaa oo aad u qeexdaa, classification and mapping of the soils in a given area. Goob cayiman marka lagu siiyo waa inaad ku sameysaa examination, description and classification and mapping. Afartaaba waa inaad ku sameysaa. Taasaa la yidhahaa, markaad ku sameyso ayaa la yidhahaa soil survey. Soil survey is a detailed study of the characteristics of soil within an area. A soil survey is a detailed study of the characteristics of soil within an area.
Soil survey wuxuu ku leeyahay xagan waa detailed study. Ka soco, waad fahanteen. A soil survey will in saamid ciideedii will waxay qaban doontaa classification of the soil according to a standard classification system, in ciidii loo kala saaro iyadoo loo eegayo in systemyo waaweyn oo standard ah. In record the boundaries of soil map, in markaa la record gareeyo oo la diiwaan geliyo xuduudaha markaa soil mapkii. Provide prediction about how soil will behave, in markaa la helo lana marka ciidda la saameeyo waxaa la helayaa ciidda dhaqankeeda oo kale ayaa la sheegi karaa waa laga hor dhici karaa ayuu ku leeyahay. Hagaag, wuxuu ku leeyahay soil survey can help inform the appropriate use of land. Soil surveygu wuxuu kaa caawin karaa inaad inform garayso inaad dhulka ugu habboon aad isticmaasho ood beertaada ood beer ka dhigato ood wax ku beerto. Inform development proposal and predicate the impacts of land use on the environment. Ilin wuxuu kaloo inform garaynaya ayuu uu kuu sheegayaa Ilaahay kuma samaysatidee development proposalka, wuxuuna kuu predicate garaynaya, wuxuu si hor le u ogaanayaa impactiska of land use on the environment, impactiska saameynta ay leedahay in land use, waxyaabaha ka iman kara land use-ka inaad dhulka isticmaasho oy deegaanka ay ku iman karaan. Soil mapping waxa weeye the process of classifying soil type and other soil properties in a given area and geo encoding such information. It applies haddaba soil surveygu it applies the principle, waxay markaa qeexdaa the principles, xeerarka of soil science, xeerarka cilmiga barashada ciidda, soil science-ka, and draws, waxay sawirtaa, heavily of soil formation, si adag oo gundheer ay oo culus ayay u sawirtaa soil formationka, samaysanka ciidda, physical, geographically, physical ahaan, and analysis, waxayna markaa xalisaa vegetation and land use patterns, patternyada dhulka lagu isticmaalo. Hagaag, 6.5 1.1 information is provided by soil survey. In informationka xogta lagu helo soil survey ayuu ku leeyahay. Number one waa properties of soil map units, inaad hesho astaamihii ay ciid nooca ay ka koobnayd buu ku leeyahay. Astaamaha waxaa ka mid ah color, pH, erosion hazards, waxaa ka mid ah permeability, structure and salinity baa ka mid ah. Hagaag, astaanta labaad ee soil survey uu markaa ku tusinaya amba aad ciidaada ka dhex helaysaa waxa weeye position on the landscape. Landscape waxaa la idhaha positionka ay ciiddu ka taagantahay. Astaanta saddexaad waxa weeye percent area in the landscape. Ta afraadna waa capacities. Afartaaba soil survey way ku sheegaysaa. Yield for crop, pasture and vegetable, suitability for silviculture, wildlife and water infrastructure, engineering potential and hazards. Intaasoo dhanna way ka qayb qaadataa, Ilahay kuma samatadiiday, soil sampleku. Agaag, marka sawirkana waad aragtaan soil surveying sameynayo wey. Sawirkan laba jeer baan isla taabo si uu zoom usoo noqdo.
Yeelka waad aragtaan, inaad aragtaan baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, casharkiina markaa waxagaas noogu istaagayaa. Componentska uu ka kooban yahay soil survey ayaan casharka xiga geli doonaa hadduu Ilaahay rabo nafta nagu simo. Markaa wakaa saaxiibayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Familkiina nagu salaama. Hala dadaalana. Kulley arday baa daawanaysaa, waxa u badan ay daawanayaan waa arday. Arday dadaala, dadaala, arday dadaal baan isku ognay insha Allah.